Waxaa maanta garoonka kubadda cagta Wamo ee magaalada Kismaayo ka dhacay banaanbax weyn oo looga soo horjeedo faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso maamulka Jubbaland ee xilligan hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, iyo qaar ka mid ah labada gole ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgalay banaanbaxa. Waxaa soo qabanqaabiyey banaanbaxan maamulka magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale madaxdii halkaasi ka hadashay ee eedeyn ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeeyeen in xilligan uu dhibaatooyin uu ka wado deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin xooggan ay ku hayso maamulka Jubbaland, islamarkaana arrintan aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo taageersan maamulku xilligan hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dad kale oo banaanbaxa ka soo qaybgalay ayaa khudbado ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka jeediyeen magaalada Kismaayo banaanbixii maanta ka dhacay. Waxa ayna sheegeen in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya faragelin ay ku hayso deegaanada Jubbaland, iyadoona dhinaca kale taageero loogu muujiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso dabagal iyo ugaarsi xoogan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u diiday doorashadii uu magaalada Kismaayo uu ku qabsaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena waxaa maanta dib u bilowday duulimaadadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay fasaxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmo kooban ayaa xayiraad saarneyd garoonka magaalada Kismaayo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in fal ka baxsan sharciga ay ku dhaqaaqeen maamulka Jubbaland. Hay'adda duulista rayidka ayaa horey u sheegtay in diyaarad gaar loo leeyahay ay maamulka Jubbaland afduubteen, wafdina ugu qaadeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa soo sheegaya in si caadi ay ku soo laabatay shaqadii garoonka magaalada Kismaayo, islamarkaana ay diyaaraduhu yimaadeen, kuwo kalena halkaas ay ka baxeen. Khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saameyn xooggan waxa uu ku yeeshay shacabka ku nool deegaanada Jubbaland.
Ogeysiis, ogeysiis muhiima! Shirkadda Ciid Travel and Tourism Agency waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u haysaa fursad qaali ah, taasi ugu soo saari doonta fiisaha dalkugalka waddamada kale ah sida Turkiga, Kenya, Uganda, Suudaan, Angola, Belarus, Poland, South Africa, Tanzania, Zambia, Mozambique iyo sidoo kaleete Qubrus. Waxayna kugu soo saari doontaa shirkadda Ciid Travel Agency Tourism si deg deg ah. Sidoo kaleete shirkadda waxay idiin soo saaraysaa tigidhada gobollada dalka. Haddaba waxay faahfaahin dheeraada kala xiriira lambarada shaashadda kaaga muuqda.